Anigoo ah Guule Daahir Samatar oo ku sugan gobolka Togdheer, degmada Burco, waxaan maanta ilo wareedyo xogaala aan ku hayaa in annagoo ka hadlayna arrin ninkaasi uu Maxamed Xuseen uu dhibaato uu ku hayo dadka iyo xisbiyada mucaaradka ah, oo aanu waano iyo wacyigelin aanu u jeedinay, aanu leenahay dalkan dhibaataa ka taagan, abaaraha ka taagan, dibindaabyo ma qaadi karo, dib ma qaadi karo, oo aanu wacyigelin iyo caqli celin u samaynayno annagoo dalka iyo dadka u nasteexaynayna. Isaguna uu yahay nin baacamushara, mana baacamushar yahayna, baacamusharku wixiisa ay ku xidhan yihiin dalku inuu nabad ahaado, dadku inuu nabad ahaado, dadweynuhu nabad ahaado, si nabada loo kala ganacsado. Sidaa awgeed arrintaasoo aan ka hadlay shalayto iyo websaydo si cadaalad darra ama xaqdarra loo xidhay sida Xaluunaag oo kale iyo Somaliland Life. Markii arrintaan ka hadlay, waxaan ino waraadiye ku hayaa rasmi ah in waaran aan meel la soo marin oo aanan garabsan uu wasiir dowlaha arrimaha guduhu Maxamed Muuse Diiriye, oo ay dareen ahaan isu xigaan, iyo isagu inaa Siciid ka kaashadeen, loo soo diray gobolka Togdheer, maxkamadda gobolka lasoo mariyey, xeelaalinta laga shaqi ka shaqigalaysteen, taliyaha qaybta gobolka Togdheer Cabdi Muuse lagu amray Guuleed halkuu joogo in ciidan lagu geliyo, lagu qabto. Taasina waxaan u arkaa waa cadaalad darro. Waxaan u sheegayaa hay-adaha xuquuq insaanka, dadweynaha reer Somaliland, inta sharciga iyo cadaaladda jecel, inta nabadda jecel, arrinkaasi waa xaqdarro, ha la ogaado. Aniguna waxaan joogaa ninkii kasta i doonayo gobolka Togdheer, degmada Burco. Sidaasaan idinku sheegayaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.